Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegeystayaal warbixinaan uga hadlayna, hadduu aan laydmo, wararkii u dambeeyey Somaliland, doorashadii maalinimadii Arbacadeenna soo dhaafnay dhacday oo natiijadeedii ilaa iyo hadda aan si horudhaca loo shaacinin, ayaga oo guddiga doorashooyinka Somaliland aynu idinla wadaagayno warkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen iyo wakhtiga ay sheegeen in natiijada la shaacinhayo, iyaga oo xaqiijiyey in tirintii codadka gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey. Somaliland maanta waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana kasoo qayb galay wafdi ka socday deegaanka Soomaalida oo ay hogaaminhayeen Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax iyo dad aad u badan oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa u hambalyeeyey shacabka Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee ay qabsadeen, isaga oo yidhaahday: "Fartiinna ayaad ku aarsateen oo aad isku dhaafiseen kuwii abtirkiinna iyo nasabkiinna idinka bedelay."
Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo taariikhda 18-ka Nofembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteen ba aynu la soconno, Somaliland doorasho qurux badan oo in badan oo caalamka ka mid a ay ugu hambalyeysay aadna loogu bogaadiyey ayaa ka qabsoontay Arbacadii aynu soo dhaafnay. Isbeddel ayaana doorashadaasi shacabku ay sameeyeen dhinaca hogaaminta iyo sidoo kale dhinaca asxaabta intaba. Waxaa lagu doortay doorashadaasi oo dee hadda iska waadixa. Waxaan u malaynin hadda ay dhaaftay wakhtigii laysku qabsanhayay. Maxaad u tidhaahday Ciro ayaa guulaystay? Hadda waa iska waadix, waa laysku hambalyeynhayaa. Ra-iisul wasaare Xamse maanta waa uu sheegay mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Somaliland waa hadalladoodii u dambeeyey waa ay ku wada sheegeen in doorashadaasi hadda siday u dhacday iyo sida loogu kala guulaystayba ay waadix tahay. Cid walba waa ay la socotaa Cira inuu yahay madaxweynaha Somaliland ee rasmiga ah. Xataa waxaa la sheegay in ay kulamo yeesheen wakhtiyo weliba kala duwan Ciro iyo Muuse Biixi, islamarkaasina ay ka wada hadleen qaabkii loo hogaamin lahaa waddanka, la iskugu garab istaagi lahaa shaqada ee aan mucaaradad iyo xumaan la isugu abuureen, iyada oo baraha bulshada durbaba lagu arkayo taageerayaasha madaxweyne Biixi iyo weliba kuwa sheegay in ay yihiin qabiilka ama beeshiisa hoose ay aad uga soo horjeedaan doorashada madaxweyne Cire, islamarkaasina ay wacad ku mareen in ay qaadan hayaan calanka buluuga ah oo dhibkii lagu hayay madaxweyne Biixi iyaguna ay ku hayn doonaan madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Rag iyo dumar badan ayaa lagu arkayey baraha bulshada oo taageerayaal iyo faamili isugu jira, kuwaasi oo wacad ku maray in ay Ciro ka daadin doonaan, islamarkaasina ay u diidi doonaan, sida qaarkood ay odhan hayaan, Hargeysa in uu ku shaqeeyo, balse haddii bariga iyo Burco uu la aadayo madaxweynenimadiisa iyaga waxba aysan ka khusaynin. Kolley waxaasi waa uun laga gudbi. Markaa Somaliland doorashadii ka dhacday Arbacadii waxaan la wada soconnaa in uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, 5ta sane ee soo socota hadduu Allaydna hogaamin doona Somaliland, ahna madaxweynaha lixaad ee isla Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland warkii ugu dambeeyey ee saaka ama xalayto markii waa beriga ay ku dhoweyd 8 mise 9-kii dambe markay ahayd, iyaga oo in badan la sugahayay oo warbaahinta intay ballamiyeen warbaahintu iska kala tagtay markii dambe ee ay guddigu soo dhammaan waayeen, ayaa xilligaasi ay hadleen waa beriga hortiisa ahayd. Waxaana ay sheegeen in dhammaan la tiriyey codadka Arbacadii la dhiibtay, gobol, degmo, meel kasta in la dhammaystiray, haddana ku dhawaaqistii oo keliya ay dhiman tahay. Waxa wakhtiga badan ay u qaadatay ku dhawaaqista natiijadana ay doonayeen in ay iska xaqiijiyaan codadka oo mar walba la tiriyo oo dib loogu laabto, cabashooyinka la xadliyo. Weliba waxa uu guddoomiye Muuse ku daray in ay la shir iman hayaan wax lagu wada qanacsan yahay oo uusan buuq iyo qaylo markaasi aysan keeni doonin, iyadoo taasi laga akhrisanhayo in ay u tageen raggii musharaxiinta ahaa, xogtana la wada hayo, cid walba waxa ay haysato iyo sida loogu kala guulaystay. Xisbiga La yidhaahdo ka horay u ahaa urur siyaasadeedka ayaa meesha kusoo biiray, iyadoo xisbiga kale ama urur siyaasadeedka soo raacay codadka ugu badan kusoo raacana uu yahay urur siyaasadeedka la yidhaahdo Horseed, Hilaacna uu kusii xigo. Sidaas ayaa loogu kala guulaystay. Codad badan ayuu helay Ciro oo aad u badan oo cidina ayna qiyaasaynin. Waxaa meesha ka baxay dhammaan saadaalintii doorashada ka hor la saadaalinhayay codadka lagu kala badin doono ee lalahaa 30,000 oo cod, 70,000 oo cod, 80,000 oo cod iyo 20,000 iyo 30,000. Waxaasi oo dhan meesha ayay ka baxeen. Codad aad u badan ayuu Ciro kaga badiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo si sharaf leh laftiisa ay u muuqato inuu u qaatay guuldarrada, islamarkaasina uu garab istaagahayo madaxweynaha cusub ee la doortay, sida xogaha hoose ay sheegayaan, maadaama oo kow iyo laba iyo saddex jeerba ay is arkeen ayna ka wada hadleen arrimo uun la xidhiidha hogaaminta dalka, sidii xilka loola kala wareegi lahaa iyo sidii buuq iyo qaylo looga ilaalin lahaa Somaliland. Guddiga doorashooyinka dadka qaarkood waxa ay sheegahayaan in ay ka shaki qabaan in ilaa iyo hadda aysan ku dhawaaqin natiijada rasmiga ah. Waxa ay sheegeen markii ugu dambeysay oo ahayd xalayto xilligii aad u dambaysa oo salaada agteeda ahayd in marka uu dhammaado aaska, maadaama oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ahaa nin oday oo taariikh badan ummadda Soomaaliyeed ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Aasku marka uu inaga dhammaado iyo wixii ka dambeeya ayay sheegeen in natiijada horudhaca ah ay ku dhawaaqi doonaan. Aaskiina dee galabta unbaa un laga soo kala dareeray in ilaa iyo hadda inta aan warkan diyaarintiisii howlaha ku jirno ay xataa hadlaan ay ku dhawaaqaan. Waa laga yaabaa in ay berri ama beri dambe ku dhawaaqaan. Waxaasoo dhan waa shaqo kolle iyaga u taallo oo cidna wakhtiga lama ogo, laakiin waxayba hadda xaaladu tahay war la qabo xiisa male. Cid kasta way og tahay, ciddii laga guulaystay xataa way sii samirtay. Marka wax hadda sharciga iyo systemka unbaa la marin ma ogiye, wax cusub oo inagu soo kordhaya ma jiro. Waanan wada ognahay dhammaanteen oo hawshu halkaasi ayay maraysaa. Aad ayaa loogu hambalyeynhaya hadday noqoto dhinaca Soomaaliya iyo meelo kaleba madaxweynaha cusub ee guulaystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxaa maanta, Allaha u naxariista, sidaan sheegnay, magaalada Hargeysa lagu aasay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa oday Soomaaliyeed, xilal kala duwanna Soomaaliya iyo Somalilandba ka soo qabtay. Odayga ayaa lahaa taariikh wanaagsan sida halkan laga sheegay, ahaana aad shaqsi aad u dhowrsoon. Waxaa aaskiisa kasoo qayb galay mujtamac aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo kasoo jeeda inta ugu badan Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo iyagana imaaday mas-uuliyiin dhinaca deegaanka Soomaalida ka yimid oo uu hogaaminhayay madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena la sheegay in uu leeyahay awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wafdigaasi oo markaasi la yiri waxay ka socdaan niman Soomaali ah, laakiin la yiri Etoobiya ayay ka socdaan, ayaa kasoo qayb galay oo meesha hadalla ka jeediyey, Ilaahayna uga baryey marxuumka in uu u naxariisto. Dad kale oo markaasi qalaad ama meelo kale ka yimaadeen ma arkaynin, laakiin si aad u sharaf badan oo in aad loo jeclaa shaqsigan ay ka muuqato ayaa loo aasay. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Marka taasi sidaas ayay ahayd. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u hambaliyeeyey shacabka Somaliland, isaga oo ugu hambaliyeeyey doorashadii ay qabsadeen Arbacadii aynu soo dhaafnay ama 13-kii Nofembar. Xamse ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd doorasho dimuqraadi oo qurux badan, waxaana uu yidhaahday shacabka Somaliland ee sharafta leh oo fartooda kaga aarsaday kuwii isku dayayey in ay nasabkooda iyo abtirkooda bedelaan. Bal hadaladii ra-iisul wasaare Xamse aynu wada dhegaysano.
Munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacab leh bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaalmarinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan, kuwii aloosay colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan.
Hambalyo ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaalmariyey, waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaa ugu yar ee aan idinku abaalgudi karno waa in aan waxaa quruxda badan ee aad samayseen u oggolaanno shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan, isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaal. Dareenka iyo wacyigaa bisil oo sidaa xorta ah loo cabiro ayaa idiin horseedi kara garashada dantiina dhabta ah iyo midda walaaladiina Soomaaliyeed, oo ay ugu horreyso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan idin leehay.